Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda BSF oo shaaciyey qorshahooda xiga didmadii Deni ee go-aankii isimada Puntland. Shir lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegaysa amniga qaranka oo Muqdisho ka furmay. Midowda Afrika oo ka shiray sidii dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga guud ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, agaasimaha hay-adda BSF ayaa shaaciyey qorshahooda xiga diidmadii Deni kadib go-aankii isimada Puntland. Maxamuud Diyaan oo ah sarkaalka ugu sarreeya hay-adda BSF ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho si hubka iyo gaadiidka ugu wareejiyo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Taliya Diyaana ayaa qeexay sida ay xogtu sheegayso inuu diyaarinayo go-aankii amaba uu qadarinayo go-aankii isimada Puntland, balse uu Deni ku gacan sayray. Taasi ayaa keentay inuu qaado tallaabo oo ay dadku ku faallooda amniga, dadka ka faallooda amniga ay ku qeexeen mid dhabarjab weyn oo xoog leh ku leh hogaamiyaha Puntland. Diyaarado nooca qaada agabka milatari ayaa caga dhigan doonta garoonka diyaaradaha magaaladaasi si loogu soo daadgureeyo hubka iyo gaadiidka dagaal, haddii ay jiraan ciidamo soo raacaya taliya Maxamuudna horey loo soo qaado. Sida xogo hoose uu helay Runsheeg TV ay tibaaxayaan, taliya Maxamuud ayaa qaadaya tallaabadan, midaasoo culayska ka yaraynaysa dadka uu Dani ka rabo kursiga inuu dhiigooda ku daadiyo, isagoo hadda u bareeray inuu si toosa u diido xalka ay wadeen isimada reer Puntland. Go-aankan xalay kasoo baxay isimada maamulka Puntland oo ay kasoo saareen xiisada u dhaxaysa madaxtooyada iyo hogaanka BSF, midaas oo ahayd khilaafka lagu xalin karo, ayay madaxtooyadu si cad uga hortimid, midaasoo caddeyn u ah halka ay isimada dhaqanka Puntland iyo Deni kala joogaan. Wararkaan helayno ayaa sheegayay in taliya Maxamuud oo hoosta ka xariiqay in gaadiidka iyo hubka uusan calfan doonin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas badelkeedana uu kasoo dejinayo magaalada Muqdisho si gacanta ugu geliyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Deni ayaa si gaar ah uga soo horjeestay qodob ka mid ah go-aanadii isimada Puntland oo ku baaqay in Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaana uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu gacanta hadda ku hayo, midaas oo isimadu ka dharagsan yihiin cidda iskale hantidaasi. Ciidamada ayaa muddadii ay dhaqaalaha aysan siin jirin Maraykanka waxaa si toosa ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo mushaarka iyo taakulaynta kaleba ay ka qaadanaysay dowladda dhexe, waxaana mar walba howlgelin jiray xogtana siin jidhay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, midaas oo ka saaciday in ay ku guulaystaan sugidda amniga goobo badan oo ku yaala deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan muddadaasi in hubka iyo gaadiidka aysan sheegan karin Puntland oo dhammaan ay ka yimaadeen dowladda dhexe uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhowaana sida xogo ay sheegayaan, taliya Maxamuud ayaa kasoo degaya magaalada Muqdisho si uu hubka iyo gaadiidka ugu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland ayaa xalay mar kale khilaafka kusii dhejisay cirka kadib markii si cad uga horyimaadeen go-aankii isimada dhaqanka Puntland. Kooxda Aranjan ee Siciid Deni la maamusha Puntland ayaa qabay in dagaalka Boosaaso ka dhaca uu furo u yahay kuraasta taalla xarunta gobolka Bari, kuwaasoo gaarayay ilaa 16 kursi oo Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjan istusiyeen inay boobi karaan, balse waxay indhaha ka daboolanayaan xaqiiqda jidha. Hantida iyo gaadiidka ayay isimadu ka warqabaan cidda iskale, waxayna midaasi cadaynaysaa in BSF aysan ahayn ciidan ku jira dastuurka Puntland oo ka amar qaata madaxtooyada, balse ay yihiin ciidan loo diyaariyey la dagaalanka argagixisada. Shir lagu howlgelinaya guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga qaranka ayaa Muqdisho ka furmay maanta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisiciid Muuse Cali oo ay weheliyaan wasiirada gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo amniga Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ayaa furay shir lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga guud ee dalka. Shirkan lagu howlgelinayay guddiga oo ay kasoo qeyb galeen xubno ka kala socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka heer federaal, heer dowlad goboleed, xafiisyada sarsare ee dalka ayaa labada maalmood ee soo socota waxaa looga hadli doonaa sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo sidoo kale shirka lagu lafagurayay qiimeynta iyo waayo aragnimada laga bartay.
Horumaradii laga gaaray qaybihii hore ee qorshaha amniga Soomaaliya, laguna dhisayo qorshe midaysan oo ay Soomaaliya dhaqso ugu jihaynaysa tubta dhammaystirka la wareegidda amniga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadda, ayaa guddiga kula dardaarmay mas-uuliyadda qaran, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay guddiga la sugayo iyo qorshahooda horyaala. Howlgelinta guddiga waxay caddeyn u tahay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay la wareegidda amniga qaranka. Guddigu waa goobta laga doonaya lagana xagayo jihaynta qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaran, waxaana laydinkaga fadhiyaa inaad qiimeyn ku samaysaan waxyaabaha ka hirgalay qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waaya aragnimada laga bartay, sidoo kalena aad soo gudbisaan tubta dhammaystirka qaybaha dambe ee qorshaha. Intii ay munaasabadu socotay, mas-uuliyiin kale ee kelmadaha ka jeediyey shirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso sugidda amniga qaranka, iyadoo aan marnaba la aqbalayn qorshayaal kale oo aan ku dhisnayn rabitaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ka shiray sidii dowladda Federaalka Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga guud ee dalka. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Ururka Midowga Afrika ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaalada Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ee ciidamada dowladda federaalku kuwa AMISOM ugula wareegayaan amniga guud ee dalka. Shirka oo ahaa mid xasaasi ayaa ku qabsoomay aalada fogaan aragga ee Zoomka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka difaaca, Senatar Xasan Xuseen Xaaji, oo khudbad ka jeediyey shirka, taa oo uga hadlayay mowqifka dowladda ee kala guurka. Inta uu socday shirka waxaa diiradda lagu saarayay qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM iyo sidii ay Soomaaliya ugu diyaargaroobi lahaayeen amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxaa kulanka Midowga Afrika lagu soo qaaday sidii ciidamada Soomaaliya ay u hogaamin lahaayeen howlgalka ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa khudbadiisa ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso in toos loo wajaho qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo kabixitaankeeda, isagoo shaaca ka qaaday inay dadaal gelinayaan tababarada iyo tayeynta ciidanka qarankeenna. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay haatan ka go'an tahay xaqiijinta iyo xasiloonida amniga guud ee dalka, ayna laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa kusoo aadiyay iyadoo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dood ka keentay qaabka ururadu u wajahayaan ama ururka u wajahayo howlgalkiisa Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa, walow aan weli go'aan dhab ah laga gaarin, waxaana socda kulamo looga hadlayo kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland SEIT ayaa maanta diiwaan geliyey guddiga soo xulaya ergada kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 262 iyo Hoob 229 oo dhowaan Muqdisho lagu dooranayo. Diiwaangelinta guddiga odayaasha ee soo xulaya ergada dooranaysa kuraasta ayaa timid kadib markii shalay guddiga doorashadu uu shaaciyey liiska odayaal dhaqameed iyo xubno bulsho rayid ah ee soo xulaya ergada dooranaysa kuraastaasi. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa horey u shaaciyey qabashada doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana kuraasta u tartami doona musharaxiin kala duwan. Doorashooyinkii horey uga qabsoomay magaalada Muqdisho ee lagu doortay dhowr xildhibaan ayaan loo marin habraac lagu diiwaangelinayo xubnaha odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanka golaha shacabka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah.